Meeshaan cidlada ah shalay liiga kaxeeyay waa kana meesha aan taagnaa. Dadweynaha Soomaaliyeed waxaa ka codsanaya intaa meelaha warwareegi lahaa inay guri
Marxalad ayay ahayd iyo maalmo murugo ah oo ay soo martay, balse bilow u noqday in oohintii qosol uu u beddelo, murugtiina ay farxadi u beddesho. Waa hooyo Hinde Cumar Cabdulaahi oo horey aan u baahinay xaalad adag oo dhanka nolosha ah oo ay sheegtay inay haysato, oo maanta ka mahadcelinaysa lacag kumanaan dollar ah oo qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ay ku caawiyeen iyada iyo wiilkeeda Haashim Yare kadib baahintii Dalsan. Waayahay, Hinda iyo wiilkeedii waa kuwan, dabcan lacagtaas ayay wadajir u guddoomayaan maanta. Dad badan oo Soomaaliyeed oo ka damqaday xaaladda ay sheegatay ayaa waddamo kala duwan iyo dalka gudihiisaba ka soo caawiyey. Muddo isbuuc ah waxaa hooyo Hinde iyo wiilkeeda soo gaaray lacag dhan 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo hadda ugu jirta akoon iyadu ay leedahay. Odayaal, maanta waa maalin kale oo farxad leh ugana duwan maalmihii murugada lahaa ee ay soo martay Hinde Cumar Cabdulaahi oo ah gabadhii horay aan xaaladeeda idinkugu baahinay, islamarkaana aad ka aragteen telefishinka Dalsan. Hindo maanta waxa ay gacanta ku haysaa oo dabcan aan halkan u taaganahay inaan ku wareejino lacagtan oo ah 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo dadka Soomaaliyeed ee daafaha caalamka jooga ay soo gaarsiiyeen kana damqadeen xaaladii haysatay ee halkan idinkaga sheegtay. Maanta ayaan ku wareejinaynaa lacagtan oo ah 8,000 oo doolarka Maraykanka ah oo u soo aruurtay Hinda. Waxaan rabaa inaan Hindo ku wareejiyo lacagtan oo ah 8,000 oo dollar. Hinda. Hinda waxa ay dareemaysaa xaalad ka duwan tii kal hore. Qalbiga ayay uga mahadcelinaysaa cid walba oo caawisay kana damqatay xaaladda ay sheegatay.
Iisoo gargaarinaya u mahad celinaya, wayna isoo gaartay lacagtiina, si buuxda ay iisoo gaartay. Meeshaa kasoo bixiseen wax kheyr qaba Ilaahay naga siiyo.
Waayahay, lacagta ku soo gaartay waa imisa?
Waa 8,000 oo dollar, doolarka Mareykanka.
Waayahay, dadka Soomaaliyeed maxaa u sheegaysaa lacagtan u xaqiijin gacantaada ku jirta?
Insha Allah waxaa ka bedeli doonaa nolosheeda sidii hore ee ahayd, insha Allah aa uga bedeli doonaa insha Allah. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin.
Waayahay, maalintii hore iyo maanta dareenkaaga maxaa farqi u dhexeeya?
Alxamdulilah, maalinta hore qof murugsanaya, maantana qof faraxsana ahay.
Inkastoo aysan jirin cid si gaar ah u dammaanad qaaday nolosheeda iyo tan wiilkeeda yar ee Haashim, haddana hooyo Hinda waxa ay ii sheegtay in dad badan ay u sameeyeen ballanqaad aysan weli oofin oo ah in kirada guriga ay degayso iyo nolosha kale ay ka dabarayaan, waana midda ay weli tabayso in ay u dhiman tahay. Maxamed Iidil, Raadiyaha iyo Telefishinka Dalsan, Muqdisho.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.